Dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo isugu jira haween, ururada arrimaha bulshada, kuwa nabadgelyada iyo waxgaradka iyo odayaasha xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Axmed Macalin Haaruun ayaa uga mahadnaqay maamulka degmada waxqabadka baaxadda leh ay ka wadaan degmadaasi. Kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Haddaannu nahay dalladihii Macalin Haaruun, gaar ahaan waxaanu nahay dalladda Tawakal la yidhaahdo ee ururka Naasa Hablood. Waa aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo guddoomiyaha iyo shaqada sida wanaagsan u socota ee shaqaaluhu qabanayaan. Waan ku hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsan.
Ilaahay khayr badan ha siiyo, si fiican buu nugu shaqeeyaa. Xaafadihii u darnaa ee inanteer garwaa hoostiisa uu ku cunay baanu nahay, iliiladii kuwaa naga wada hagaajiyey. Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa.
Waxa weeye garanwaagaa si xun ugu baxay xaafadda. Dabadeedna intii Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Ilaahay ha barakeeye, intuu noo yimi salba muu dhigin, wuxuu ka shaqaynayay uun garanwaag iyo waddooyinka. Si fiican buu uga shaqay, Ilaaha barakeeye, aad buu u baneeyey xaafadda. Haddaba halkanaa ugu dambaysay oo iliilada badan oo jeexjeexyo badan. Dhammaan dawladda hoose ee maxaa ahayday golaha deegaanka ee cusub waanu u ducaynaynaa, waanay shaqeeyaan ilaa maalintii ay qabsay ilaa maalinkaa maanta shaqadoodu istaag ma laha. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay cimriga ha u labanlaabo.
Kolley dee anugu waxaan wataa gaadiidka iskarogooyinka, waxaana malaa kolley lowrkaa imanka aan sidaa waa lowrkii 49aad ee dowladda hoose u qaaday ee bilaashka ah. Gawdhe Ilaahay dartii ayaan ugu qaadaa maayarka. Kolley kaa waan u heelanay maayarka. Yaa Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo maayarka iyo Cabdiraxmaanba inankan guddoomiye ah.
Ee Macalin Haaruun iyo guddoomiyaheeda waaxda Macalin Haaruun Cabdiraxmaan waa nin waxqabada, waa nin hawsha howlkara, waa nin ka muuqda inta degmooyinka lagu hareerayso, waa nin ka muuqda weeyaan sida wax looga qabanayo.
Si wanaagsan oo hagar la'aan ah ayuu noogu shaqaynayaa, annaguna waa barbar taagannahay. Waa arkaysaan oo maanta wataa waa wax muuqda waxqabadkiisu. Allaha barakeeyo baanu leenahay, Allaha barakeeyo, waanu barbar taagannahay annagoo haweenka dalladaha xaafadda Axmed Macalin Haaruun oo dhan waanu barbar taagannahay. Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo.
Halkan waxaa ka socda saaka howlgal ballaaran oo saaka nagu waabariisteen, waddooyinkii ay bannaynayaan. Allaha barakeeyo. Waa joomitiradii, guddoomiyihii degmada, golihii deegaanka oo dhammaystiran. Saaka dhowr meelood bay kaga jiraan, dhowr meelood bay kaga jiraan howlgalka. Halkan imika aanu taagannahay waa halku maalin jiray ku cunayana waraabuhu. Dhibaato aad u badan bay nagu haysay garawaayadan faraha badan, waddooyinka naga xidhan. Saakana waxaan aragnaa in dadkii dalkan lahaa ee loo soo diray yimaadeen. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo. Annagoo ah dadkii xaafadda deganaa, annagu waanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Halkan waxaa jooga dhammaan ururadii degmada ee dalladaha ahaa, joolomirtiradii iyo waaxdii iyo guddidayadiiba dhammaan waanu dhannay, iyo gaadiidkii waa arkaysaan, ciddii iyo tiifigii iyo xaafadda waa arkaysaan. Marka waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, guddoomiyaha iyo dalladaha iyo guddida iyo joolomitirada iyo inta joogtaba. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay saa ha noogu wado.
Saaka howlgalkan aanu bannaynayna waa laba qodob. Qodob waa waddooyinkii oonu bannaynayno, qodobna waa garanwaagii oon la dagaalanayno. Halkaa imika taaganay habeen habeenada ka mid oon fogeyn inan ayuu waraabe ku cunay. Saa wada ogtiina warbaahinta ka wada aragteen. Markaa xaafaddan markii isla markiiba tallaabo degdeg aanu qaadnay, isagoo nagu horkacayo guddoomiyaha degmadu Cabdiraxmaan Aadan Qoorgaab iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha degmaduba iyo annagoo ah injineeradii degmada. Howlgalkayaga saaka wuu socdaa. 5-dii iyo barhkii saakaanu shaqada bilownay, ilaa galabtana waanu joogaynaa. Kana daali mayno shaqada qaranka aanu hayno. Marka waxaanu aad ugu mahad celinayaa dadweynaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo mar walbana garab taagan.